Ciidanka Puntland ee dagaalka ku jira, wiilasha ciidanka ah ee dagaalka ku jira, intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Ayagana Ilaahay baan ka baryayaa inay guushi waa dhammaatay, wax yar baa u harsanay, inuu Ilaahay ku guulayaan Allaha qaaliquraxmaanka ka baryayaa. Guul iyo gobonnibaan idiin rajaynayaa ciidanka Puntland oo daacadda ah, adinka iyo shacabkiina iyo xukuumaddiina iyo madaxweynihiina intaba guul iyo gobonnimo. Intii dhimatana Allaha u naxariisto, waa dad shahiiday. Ilaahay baan ka baryayaa inuu jannadii udgooneyd ku casuumo. Intaa markaan kaga baxo, caawa meelo badan baan ka hadlayaa. Xaruntii Ibliiska saaka waa la furay, odagiina saaka waa war buu meel la soo istaaga dhaa asagoo leh, asagana waan ka hadli doonaa. Niman siyaasiyiin culculus ah oo madax sare ah oo qaarkood madaxweynayaasha dhaarta u dhiman tahay ana waxay ku shirayeen Kenya. Axmed Madoobe, Allah karaameeyo, iyo Siciid Cabdulaahi Deni, asna Allah karaameeyo. Waana madaxweynaha aan anugu campaignerkiisa aan ahay, Siciid Cabdulaahi Deni, guushana aan u malayn doono haddaan nafta beenley aan qaba inuu ku guuleysan doono. Caawa masale iga gaarsiiya wiilashaas meesha ku shiraya. Soomaali oo dhan horta waa idin soo eegaysaa. Soomaali markii laga tagana qolada guud ee adinku aad leedihiin waa idin soo eegayaan. Anugu Ilaahay inaan ka baqa moogiye qabyaalada ma jecli, laakiin mararka qaarkood meelaha ay wax ka waxaysan yihiin markaan arko uma raaca, kanaa ku xiga, waxba igama gelin aniga qabiil. Caaw haddaan dhinta ima raacayo, kii calooshayda kasoo baxay ima raacayo, beri baan kalanahay. Dadka siyaasiyiinta markaan ceyrsanayana ani qabiilkooda inaan ayaga abtirsiime ahaan aan u sheega ma ahane, qabiil caawa aan necebahay oo Ilaahay uunta lama arko. Dadka dhan Soomaali waa iiseen, laakiin haddii kuwaygaba ay yihiin anu waxba igama gelinin, waa ku raacayaa, uma waxeeyo. Dadka markaan wax u sheegayana waxaan wax ugu sheegayaa aakhiradooda inaan aan ka waxaysmayo. Siciid iyo Axmed Madoobe, madaxda sharafta leh ee meesha fadhida ee joogta Kenya, midaan idiin sheegayo waxay tahay horta Soomaali oo dhan waa idin eegaysaa, cidihiinuna waa idin eegayaan. Ilma adeerayaalo iigu geeya nimankaas madaxda ah, cidihiinuna waa idin eegayaan. Soomaali marka laga tago adinka dadkaatiina waa idin eegayaan. Soomaalina caawa labay u kala baxday, saddexay u kala baxday: mid wadani ah oo dalka jecel inuu nabadiisa keeno, mid qaa'in ah oo dalka mardadabaynaya, iyo mid qabyaalad ay salka dhigatay. Adinku waxaan idinku tirinayaa kuwii qaranka wax ka raadinaya inaad tihiin. Xasan iyo adinku way isqaabilaysaan. Axmed Madoobana congratulation baan leeyahay, raysmada guusha aad gaartay waan kugu hambalyaynayaa. Waa mide marka Soomaalida laga soo tago qabiil ahaan qabiilka aad tihiin labaa loo shirayaa. Nimanna Irir bay u shirayaan, adina waxaad tihi niman Daarood ah. Raxan Weyn iyo Dir, maya, Dir Irir bay raacday, Raxan Weyn iyo beelaha dhexana meel dhexay taagan yihiin, meelay raacsan yihiin lama yaqaano labadooda. Hadda nimanka warka waxaan u hayaa caawa jooga bahashii joogaan u hayaa Nairobi, labada wiil ee madaxda ah baan u hayaa, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ama Irirka la sheegayaa idinka reynaya, ama intaasoo qabiil oo adinka idin dhowraysa, Soomaalinimo idin dhowraysa oo dadkiinuna idin dhowrayaan, haddii Xasan uu ka faa'iidaysto adinka dulduleello uu idinka arkana, ogaada odaga Jabuuti jooga iyo Xasan Waaseema iyagoo idinka guulaystay lamid tahay. War hadalkaygaa u geeya. Wax walba, wax walba ee adinka dhexdiidna ah xala dhalay inta ka noqotaan. Wixii tegay waa tageen, ma soo noqonayaan. Waana u malaynayaa marar badan inaad wada hadasheen labadiinuba inta isku fahamtaan. Soomaali weyn indhaheeday idinku eegayaan, Daaroodna indhay idinku eegayaan, nimankii Irir lalahaana indhay idinku eegayaan. Labaad mid noqonaysaan, dad mowqif midaysan inta noqda Irirka la sheegaya baabi'iyo oo dadkan Soomaalinimada dadka hoggaanka u qabta inaad noqotaan baan rajaynayaa.
Warkaygu meeshuu u dhacaya waad ogtihiin. Midna Axmed Madooba waa ku ogeysiinayaa. Wiilal baa waxay ku dhammaadeen Raaskambooni, wiilal baa waxay ku dhammaadeen gobolka Gedo. Caawana ma noqonayaa dadka doofaar lagu doodiyey ee lagu shiishbarta ma noqonayaan. Waa in wiilasha la laayay diyadoodii meel la soo saara. Wallaahi baan subax Ilaahay keeno inta wiil aakhiro loo diro dhalinyaro ah aan laga tegaynin, intii hore oo laga soo tagay ha ahaato. Subaxa saakaya xisaab baa taagan. Waa in wiilashii la baabi'iyey ee qaarkood inta la waday masaajid Cali Guduud lagu baabi'iyey, waa in magoodii Xasan laga qaadaa. Maxaa idin iri? Axmed Madoobow, adna taasaa extra ku ah. Siciidow, adna la xooji. Wiilasha baaba-ay hooyay ka dhinteen oo xaasas bay ka dhinteen, oo caawa waxaan u malaynayaa nafta beenley ah inaad adinku aad qabtaan. Wiilashii la laayay waa in meel la saaraa. Dowladnimada Soomaaliyeedna waa saldhiga weyne in la saldhigo, in la saldhigo oo meeshaan isugu saldhigi lahayn aan isugu tagnana. Labadiinaa la idinka sugayaa. Ama niman Soomaaliyeed oo Soomaalinimo nagu hogaamiyaad noqonaysaan, niman waxaad noqonaysaan Daarood caawa meel kastuu jooga waa idin eegayaaye, niman u saldhiga oo hogaankooda oga dhabeeyo mowqif midaysan u yimaadana inaad noqotaan baan rajaynaya. Adinku halkaas baan idinkaga baxay, intaasaan adinka idin diray. Shirkiinana guul iyo gobonnimo waan soo dhaweynaya. Caawa Nairobi haddaan joogana oo wallaahiya waan idin imaan lahaa. Waxaan u soo noqonayaa xaruntii Ibliiska oo saaka la furay. Ninkii wuxuu yidhi hadal badan bar waa been, biyo badanna bar waa canab. Horta xarunta Ibliiska kuwa jooga Soomaali ma matalaan, annaga nama matashaan, af naguma matashaan oo hadal naguma matashaan oo wax allaale iyo waxaad caawa nagu matashaan ma jirto. Adinku horta bal taas dhabdhaha. Ayaxtag buu yidhi ninkii eelna reeb waa dhammaatay xarunta Ibliiska. Meeshaad aadi lahaydena berri adikaa laydinka rabaa. Kan Raxanweynow, meeshaad aadi lahayd adaa lagaa rabaa. Kan Direedow, meeshaad dabada gelin lahayd adaa lagaa rabaa. Kan Daaroode meesha jooga ee aan wanaagsanayn oo meeshaad dabada gelin lahaydna adaa lagaa rabaa. Dadka inta wanaagsanna bannaankay usoo baxayaan, inta xunna qashinkaa lagu daraya oo waa la daadinaya. Taa iga dheh. Maxaa soo haray? Odagii Xasan ahaa baa soo haray. Xasanow, wax badan baan wax kuu sheegay. Waxaa la yidhi hadal aan fiiro loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin intuba feerahay wax yeelaan. Waxaan u malaynayaa, Xasanow, wax badan oo waxyaabo badan aan kaala hadli jiray inaad Maraykanka ku soo aragtay. Midna caawa iga qabo. Horta laba caawa ha la iga dhagaysta siyaasiyiinta Xamar joogto ee Hawiye. Anugu kuwa shacabkaa lama hadlayo, dhallinyarada lama hadlayo, hooyooyinka iyo aabbayaasha lama hadlayo, dadka aan dowladnimada matelin ee qabiilka aan soo qaadayan kama sheekaynayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa siyaasiga Direed iyo siyaasiga Daarood iyo siyaasiga Hawiye. Aniga intii xun samay iiyihiin waxba iskuma kay dhaamaan. Siyaasiga Hawiye oo mid baan kuu sheegaya marka caawa laba option, laba option meel ku qorta caawa waa dhacayaan. Xasan maxkamad waa la geynayaa Heeg, isaga iyo nimanka ganacsadayaasha ah iyo nimanka furaha waddanka haysta. Heeg mar waa la wada istaagaya, Xasanna waa la geynayaa Heeg. Midda kale oo labaadna waa la isku qaadayaa magaalada Muqdisho, caasimadda waa laga wareejinaya. Meel ku qorta. Haddaan dhintana soo xasuusta, haddaan noolhayna adduun haddaan biyo guray aana noqon waa la arkaya, because dowladnimadii waa la idinkula heshiin waayay. Ilaa Maraykanka aad tagteen waxaa la ogaaday intiina isdaba dudaysa hal qoys inaad tihiin. Caalamkiina waa idinla yaabay. Wax badan baa waxaan idin iri, waxaan baraxa oo biyo ku dara. Caawana magaalada Muqdisho caalamkoo dhan markii la isku daray iyo Soomaali intay ka tira la egtaan, waxaa la ogaaday inaan la idinla noolaan karin. Hadalka boyntiga loo dhintuu leeyahy waa la rarayaa caasimadda. Xasanna Heeg waa la geynayaa. Saaka been bay ku khudbaday. Shabaab, Shabaab lama aadan dagaalamin, adigaa ah. Filla ku kaadi bay yimaadaan nimanka Shabaabka ah oo wallaahiya adigaa ah. Masaajid Cali Guduud inta ka sokaysay fadhiyaan. Dad baa dhiirigelinaya, ma dhiirigelinayno Shabaab. Caawa masale aan ku dhiirigeliyo naagtale ma ihi. Ninka aan hooyo dhaafayn oon gabar dhaafayn oon adduunyo dhaafayn, adinkaana la wadaaga oo wax la cuna. Maxaan ku iri? Dadku been inay sheegaan oy derbiye madaxa ku garaacaan caqli wa sharca waa been.
Adikaa ah. Wuxuu yidhi Shabaab baa lala dagaalamay, ceel shidaal baa la qodaya. Ceel shidaal lama qodayo, waa beentaa, wallaahi waa beentaa oo bilaahi waa beentaa. Dad kale been ha u sheegin. Ceel shidaal ma qodi kartid aanaan wadar ogol ku ahayn. Ceelka shidaalka Maxamed aad moodo aad leedihiin unukaale, habar iyo gabar iyo nin intaba adna ku xishoonayn. Miyaad moodeen in ceelasha shidaalka ahoo la qodayo mise ku qodi kartaan? Se ma canshuurtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaalada Muqdisho aad ku cunaysaan baad moodeen ceelasha biyaha, ceelasha shidaalka miyaad moodeen? Ma ahan, waa ka weyn tahay, mana qodaysid. Waxaad tiri doorasho qof iyo cod baa lagu guulaysanaya. Magaalada Muqdisho haddaad inta doorasho dhigatid ay ku raacdo, xataa Dhuusamareeb ku dar, wallaahi oo bilaahi bay si soconayid. Waxaanaan wadar ogol ku ahayn. Weligaa rowrowle, habar waalan baa reer weelisa noqo. Beentana dadka ka daa, beenaalaa tahay. Hal kalaam oo xalaala Xasan ma taqaani. Caalamkii baa kula yaabay, albaabada lagaa wada xirtay. Maalinba mid baad baryaysa, mar Abiy Axmed baad baryaysa, oo mar Erdogan baad baryaysay, oo mar walba nin baad baryaysay. Iskuma kalsoonid, qabkaagina adaa hoos u dhigay, because dowladnimadu waa shacabka, waa hooyada cagafka lagu riixa, lagu rujinayay, waa wiilka buuraha ka dagaalamaya, Daacishka la dagaalamaya ee xaqoodii aad dafiraysay, waa wiilka Raaskambooni inta aad geysay xabaduhu inta ku dhaceen baabi'een, waa wiilka Gado inta geysay ku baaba'ay weeye. Shacabka lagu sheegayo waa kuwa Caws Weyne inta aad uga soo tagta aad ku baabisay weye. Shacabku rabayna lama arag. Dowladnimaduna shacabkaa iskale. Caawa shacab wada socdana ma jirto. Ciddaadi keli ah ganacsaduhu waa reerkiina, kan gobolka haysta waa reerkiina, habarta gobolka joogta waa reerkiina, habarta dadka u goomaaraysa waa reerahaaga, maxkamadaha kuwa jooga waa reerahaaga, gobolka Banaadir kuwa ciidana ka nahaylo waa reerahaaga, isku soo dubo gaashaandhigga kuwa haysta waa reerahaaga, arrimaha dibadda kuwa haysta waa adiga, degmooyinka kuwa haysta waa adinka. Hal xabo oo Soomaali weynu ay ku leedahay waa aftirtirasho, inta kale adinkaa iskale. Maalin walba hanjabaadaa noo dheer, dadka goodiskaa u dheer. Ninaan run sheegin baa le been baa u kaadsan. Wax intaa in la eg ah oy dadku idinku qabaan waa la waayay. Beenaad ku jab dhigta. Maalin dhawood waxaad tiri ciidan baa Puntland jooga, nimankan Xamar kula jooga Asad iyo odagaan le wasiirka arrimaha gudaha weeye iyo midkaan iisheeg xeer ilaaliyaha qaranka, mushaarkay ayagu qaadanayeen baad waxaad mooda ciidanka Puntland inay qaadanayaan ciidankuu jooga. Afkaaga iyo labadaada dhagood isma maqlaan. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay ruuxa xukun markii loo dhiibo ka soo baxa siduu Ilaaha qaaliqa raxmaanka ugu dhiibay uga soo baxo. Ilaahay ugu jecel yahay, carshigiisana wax ka harsaday. Laakiin adiku gebigiin markii isha farta la idinka geliya, caaqira naartaad ku wada hoobanaysaa. Kan dhac, kan boob, kan dil, kan dhufo, kan qabo, kan ceeji, kan waxee, waxaan ahayn oo aad haysaan male. Dowladnimaduna saa ma ahan. Dowladnimadu saana ma ahan. Magaalada Muqdisho waa lagu kala guurayaa. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinin, macal caalamkao dhan baa og. Haddaad been moodeenna laba indhood anigu kuma leeyahay meesha loo guuraya, anigu caawa sheegimayo, laakiin Muqdilo waa laga guurayaa, waana laydinkaga kala tegaya beri. Dadka ha soo ordinina, ha soo ordinina. Dowladnimadu waa waxaan wada leenahay, ayadoo cirka canshuur laga qaadayo oo diyaaradaha maray canshuur ay bixinayaan, oo maxay ay toona aeroboortka lagu qaadayo, lacaga lagu dhiibayo, oo badda mid maraakiibta marta canshuur laga qaadayo, oo kalluunkeena canshuur laga qaadayo, oo caalamka wuxuu dhiiba la keenayo, oo guryaha iyagii inta la canshuuro canshuur laga qaadayo. Intaasba Xasan adaa afka isugu rogay. Cagaf cagafna dadkii waa adgelis. Maalin walbana hanjabaadu waa noo dheer tahay, iyo dowladda unukaa iskale iyo annagaa niri iyo annagaa niri waa noo dheer tahay, lagumana wada joogayo. War hadalka u geeya nimanka. Oday Cali Wajiisa waxaan arkayay dhaaranaya oo la keenay waraysi uu mar hore dhiibay. Maxau lahaa? Farmaajow, Farmaajaan u imid. Haa, Sheekh Shariif haddow caroodo uu guriga gala, telefoonu dadka qabadsiiyaha ma ogtihiin? Waa nin weyn, shiiq weeyaa lagu leeyahay. Ha, telefoonu qabadsiyaha ma ogtahay? Ciddiisii 300 mahaasay kasoo kudaayeen, saddex 200na mahaasay kasoo kudaayeen, 500na halkaasay kasoo kudaayeen, 200 sugay ilaalinaysaa, inta kalena madaxtooya kugu imaanaysaa. Ilaah baan idinku dhaarsaya, sideen dal idinkula yeeshaa?
Haddii kuwiinii shuyuuq weeye la yiri ay arrimaha noocaasa ay ku hadlayaan, dowladnimada yaa yeelanaya? Marka adinkaan idinkaga kala tegaya, afkana waxaa noo marinaysaan dufan beena. Waa Soomaaliye, Soomaali baa la wada yahay, Soomaali baa la wada yahay. Ma wada nihin, qabiil baatiin. Xamarna qabiilkiinaa looga kala dareeray. Xasan, waxba dadka ha mooromooraynin. Kan Raxanweyn ee kula jooga waa duuflaal, kan Diraad ee kula jooga waa duuflaal, anaa caawa kuleh. Kan Daarood ee kula jooga waa duuflaal, kan beesha Jareer Weyne ee kula joogana caawa waa duuflaal. Hadalkan anigu ku iri baa bartaan ka shaqaynaya. Doorasha dadban baa la aadaya, Soomaali weyn oo dhanna ay raalli ay ku tahay. Waxaan anigu diiday qaranka kula lena. Ninka aniga iga dheeru ha iga dulboodo. Maxaan ku iri? Ninka aniga iga dheeru ha iga dulboodo. Xasanow, waxaad akrinaysay waa kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar, ma soconayo. Waa hadal habeen aad waxayso, maalin aad tira ha dhaqaaqo, ma dhaqaaqayo. Beenaanaad tahay, Ilaahay aan ka baqayninin. Waddan kasta ee aad tagtana waad ku ceebowday. Haddaad nin madaxweyne aad tahay oo caawa Soomaali oo dhan matalaya aad tahay, midka cirifto cirif jooga caawa, dowlad degaanka midka degan iyo midka NFD degan intaba madaxweyne aad usoo shaqsi Soomaaliya. Haddii taadaaba ku yeelaya madaxweynenimadba. Gabar baan wiil, gabar yar, gabar yar oo Kongareeska ku jira baa oday weyne afka u taagaya uu toddoba goor dhali karo. Madaxweynaha tan maxaad ugu jawaabi weyse? Kiridhid xataa ma ku haysataa? War anaa dalkayga madax, xataa qarannimadii Soomaaliyeed buu tirtiray, because inaad tuugtuug ku ogyahay informationkaagoo dhan. Ninka Xalana jooga iyo dacwooyinka la qorayaa loo tuuray. Maxaa laga dhiga marka, Xasan Mooryaan? Maxaa laga dhigay? Inaad eber tahay, waxba aadan haydhidhid, inaadan waxba aadan haydhidhid. Meesha aad tegaysana malafkaaga caalamkao dhan waa hayeen inaad qabiil la idinkaga kala tegay, inayna dowladnimo gacan ku hayninin, inkan guryaha gadanaya ina adeerkaa uu yahay, inkan furaha waddanka haysta ina adeerkaa uu yahay, adigu ina adeer aad tahay, habarta ordaysa ina adeerkaa uu yahay, maxkamadaha waxaa jooga ilma adeerada ay yihiin, dalka dhan inaad adiku haysateen, adigu hal qoys ah. Caalamka warqadaheedii buu haystay. Muqallas inaad tahay, Shabaab inaad tahay, wallaahi inaad Shabaab tahay oo bilaahi inaad Shabaab tahay, beesha caalamka waa ku ogyahay. Qarannimada aad caawa sidatid ood leedahay madaxweynaan ahay, ma afkaa laga noqda? Ma 210 xildhibaanoo ku doortaa madaxweyne lagu noqdaa, mise shacabka Soomaaliyeed ee daafaha xataa annaga halkaan joogna baa haddii aad nin qiimala aad tahay ku taageeri lahaa? Maxaad ugu jawaabi weysa ninka? Afaan afkaa celin baali waa la kaa gooye. Maxaad u celi weysa oo dhi weysa? Waryaha Ikraan Kongareskay ku jirtaa, waana gabar Soomaaliyeed, dalkayna leedahay, dalkay wax ku leedahay. Maxaad u dhihi weysa? Maxaad dalkayga u dafirtay? Maxaad u dhihi weyse? Hooyo masaakiin si loo ceyrsadaa taqaanaa. Xasan, shaqsiga muwaadinka Soomaaliyeed si wax looga fujiya abadan ma taqaanid. Hoos baad u hogataa, inta jilbaa dhigatid baad gurguurataa. Dowladnimada marka aniga caawa aad ileedahay oo ileedahay inta calan Soomaaliyeed caawa aad ku dhooftay, aan ku kala dhaqaaqnay caawa, ood aniga iiga sheekaynaysa, xaggee taallaa, Xasan Mooryaan? Xaggee taallaa? Waa sirow. Odayga shahaado suurka ah ee fadhiya, ii sheeg, xarunta Ibliiska fadhiya, caawa xalaaliya wuxuu haya male, degaankiisibaa ibir ah. Corruptionkuu cunaa, laaluushka diinta Islaamka Ilaahay uu xarimay. Hooyo maskiina oon isbitaal haysan, oon waddo haysan, oon iskool haysan, waxaa tiri ilmaha isko macallimiinta baa intaasoo tiro ka badata. Beeraalaa tahay, jaamacadda Siman baad aad lacagta ku shintaan. Siman waa laga guuraya, waana la baabi'inaya, waa looga tegayaa meesha Siman. Wallahi haddii adduunka la waasho, inayna jaamacado adiku aad leedihin oo Shabaab ilmaha lagu koriyo aan laga soo saarayn magaalada Muqdisho, Muqdila. Kulligiin waa ortamaysaan, nin iyo naag, meel kastood joogtaan. Soomaaliya, Soomaaliya, huu yaa ah Soomaali? Huu yaa ah? Ma wiilka lagu dilayay ee Raaskambooni lagu dilayay baa Soomaali ah? Ma wiilka caawa ku dagaalamaya buuraha Gaalgalood ka dagaalamaya ma Soomaaliba? Yaa Soomaali ah? Huu yaa Soomaali ah? Ma wiilka lagu daayay, lagu dilay baalkii lagu dilay, yaa Soomaali ah? Ma hooyada cagaf cagaf yaa Soomaali ah? Intiina xayndaabka ku xaraysan baa Soomaali ah. Haddii dadku ay hadlaanna afkaad goosanaysaan. Haa, dowladnimadii baa dhaqaaqday, Xamar nalkii baa Xamar kuwa haysta waa adig, maqaayadda kuway u shidan tahay waa adig, Maxaa kuu saaray kan tuugga dalka dhacaya? Waa adig. Maxaa kuu saaray kan habarta ordaysaa? Waa adig. Habar baa waxay kula inta ismartiibada fadhiisatay, nabadda yaa nala ka qashqashaanin. Shalay habaaramaysay, caytamaysay. Saaka anna waxay rabtaa inay dowlad, ayadoo ina adeerkeed meesha fadhiya, inay aniga dowlad ilaqsiiso. Aniga rabtaa inay dowladnimo ilaqsiiso. Shalana halkaanay ku habaaramaysa intay heesaa qaato, Farmaajow soo bax, soo bax, labada indhood lagaa tuuriya, soo bax abada aad, isagoo weliba fulay oho ayaga xoolaha siinaya. Ya war, maxaan idin iri? Maxaan idin iri? Maxaan idin iri? Bay waxay kaa dhaadhicinaysaa, haa, dowladdii waa dhaqaaqday, nabad weeya, ma og tahay? Dal xoreeya, dal xoreeya, dal xoreeya. Xagguu dhistay? Magaalada Muqdisho. Muqdisho yaa jooga? Hal family. Wallaahi oo bilaahi, caalamkao dhan baa og. Xalana kuwa fadhiyaa caawa og in laydinkaga kala tegay. Xasan doorashaa la dhiga haya, waa in la tanaasula waay, waa la tanaasula, in la tanaasula waay. Yaa kuu tanaasulaya? Hu yaa kuu tanaasulaya? Hu yaa adiga iyo Ismaaciil Dhaysa weyne idiin turjuma, idiin tanaasulaya? Sheekadii Irir baad moodeen inay meesha ka shaqaynayso. Wallaahi baanan Irir aqoon, oo bilaahi inaanaan Irir aqoonin. Waxaan qaran Soomaaliyeed iyo calan aan ku waayana, wallahi baana qabiil jifo aanan u gelaynin kana reer hebel kula ah. Fadhiisaan lay, maada fakar, maada fakar dhalay, dabada dhulka ku qabaan leh. Wallahi inaana ku raacayn in adeerkay hadduu yahay adeer qarannimo waxaan ku waayana qoyskuma helayo. Intaas waa shiraysaan. Odaga Jabuuti jooga inta yiri, inta UN-ka ka hadlay, Shabaab baa lala diray, ayaa Shabaab baa lala diray. Ilmihiina iyo ilmihiisaa iswada raacay. Maxaa ku iri? Sheekadaad wadaana waa sheeko fool xun oo intaasoo sane lagu soo ceeshayay. Saakana waa barogaraysaan ka gaarin, Xamarna waa ku kala tegaynaa. Kan dhulka boobaya waa adinka, kan hantida isku shubaya waa adinka, kan caalamka wixii laga keena dhacaya waa adinka, kan isburbursanaya waa adinka, kuwa isdilaya waa adinka. Baadi idinku raagtana waxaad moodaan inaad adinku leedihiin. War anuu xaqa baan ku hadlayaa, dhagaysta, xadiis weeye warkaan sheegayo. Wallaahi baan iyo bilaahi, kan anugu dhalay hadduu yahay inaana kala waabarin. Fariisaan lay aabbaha kuwasii ani qabiil iyo waxaas ma qoran, laakiin shurufaartiina uraysa ee ookiyaalaha beenta aad u gashateen ee dadka aad moodaan inaad ka caqli badantihiin, anuu banaankaan soo dhigaya. Beri markii la dareero, meel la isugu dareero, dadka adinka ugu orod iyo xawaaro dheer. Shiiqiina shalay markii la yidhi mudaharaad baa lagu baaqayaa, shiiqiinni baa soo baxay, oo kiini nabadoon sheeganayaa soo baxay, oo kiini ganacsi sheeganayaa soo baxay. Hantida yaa nala ka laynin, magaaladu waa shidantee yaa nala laynin. Annagana banaankaan ka nahay duurjoog. Soomaaliya oo dhan waa duurjoog. Ninka marka ninkaan inta u yimid ina adeerkiisa, waryaa Hawiyaan isku nahay, dalka yaa nala ka baabi'in leh, qabuuraa hortiisa lagu fogayey. Meyti aan hadli karinin baa lafahooda la gorgorinaya, la bixinaya. Muxuu u hadli waay? Muxuu u dhihi waayey dadkan ee qabuurkaa laga lexdo? Dee ma rabiya, asagaa dhulka raba. Haye, maalintii la yidhaha waxaa la sameeyey, odagooda naban baa soo fadhiisanaya, kooda siyaasiga waa soo fadhiisanaya. Dadka qurba joogta noo imaamayaan, lama raba inay yimaadaan. Haye, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Maxaa qaldan markaad tirahdo oon loo imaanayn? Maya, qurba joogta dalka ayagaa haleeyey. Bil bay dhiibayeen qurba joogtu. Qorax joogi waa horay baabi'i lahayd haddaysan qurba joog aysan dhaqaalaha ku shubayninin, haddaysan famgaraynaynin, waa horay baabi'i lahayd. Dalka dhanba waa lala wareegi lahaa, waa la qabsan lahaa. Qurba joog baa waddanka ilaalinaysa. Haye, kii soo kaca caqligan waa lagula fahmahayaa. Male adugu kaaga bilaabay qurba joog lama rabahe, hebelow adiga laangaabaa tahay. Nin dhan oo xildhibaan weeye lagu leeyahay, nin xildhibaan la ah oo Soomaaliyeed bu wuxuu leeyahay laangaabaa tahay, adiga laangaab xumaa, Hawiye dhicifkoodaa tahay. Waxaa lagu leeyahay mas-uuliyad buu hayaa. Fooqal reer baadiye aan naxwaha hadalka xataa aan aqoon baad wada tihiin. San dowladnimo igula raaca marka Caasha kaasay ma og tahay? Mahan adiga kama talisi. Yes, magaalada Muqdisho ilada Caasha Koos 99% marka anigu Caasha Koos inaan u hiliyo ma jecli, laakiin haddana waxaa la jirka lahaya jarida kama qoslo. However, si kastoon u karbaasho, dhig baa iigu yaalla sometimes. Caasha Koos afka kaasa balballaare ilaa lagu tegaya baar xarfay leedahay Caasha Koos. Magaalada Muqdishona cidna marti kuma ah, cid marti ku ah lama arko, waa la wada leeyahay. Soomaali Nebi Maxamed.
Oo dhan baa leh, Dir iyo Daarood iyo Hawiye inta ka dhexle iyo Soomaali Nabi Maxamed baa leh. Laakiin adiku waad isxijisaan inaad leedihiin, mana lihidin. Saakaa guryo dowladeed inta la baabiye ba waxaa laleeyahay dadka waa loo canshuura, waa lagu canshuuraa, subarloogaa lagu siihaa si Daarood iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Raxweyn iyo looga bato iyo beelaha dhexe iyo si looga bato waa lagu canshuuraa. Yaa loo canshuuraya? Yaa gadanaya? Hu ma nin Daarooda gadanaya mase nin Diraa gadanaya mase wiil Raxweyn baa gadanaya? Ma gadanayo, ina adeerkiin baa gadanaya. Kii kalena halkaan wila soo istaaga, aryaa adigu laangaabaa tahay, dahe laangaab caalanuugow laangaabaa tahay. Waxaa lagu leeya waa xildhibaan ninkuu haysta ee wiilka Soomaaliyeedna waa xildhibaan baa lagu leeyahy. Xildhibaanka Soomaaliyeedna caloodo idinku dhacdo. Waxaasaa lagu leeyay waa xildhibaan. Yuu iska gadaya? Xasan Sheikhu iska gadaya. Wuxuu leeyahay ha lagu soo celiyo. Aniga walaalka ila dhashay waa xira mogta. Walaalkaa waxaad ku xirta dulmiga iyo doofaarnimadu diiday. Xasan Sheikh baa waxaa laleeyahay hala ilaaliyo. Walaalkay waa xiray, waa nin dhan oo nabadoon ah. Maxaad ku xirtay? Waxaan ku xiray Xasan Sheekh minow la warramo. Ha ninkaan Abgaal waaye moogta, Xasan Sheekhna Abgaal waaye moogta, ha ula warramaa, walaalkiis waaye. War meesha ma qabyaalad baa tala? Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. Uma malaynayo, uma malaynayo adduunka intaan saaranay never ever inaad madaxweyne noqonaysa, never ever inaad madaxweyne noqonaysa. Caawa meel iga qora, wallaahi oo bilaahi qadada lagu jiraana ah intaad adigu tashanaysid ood Irir isaga daba wareegaysid ood Hawiye isaga daba wareegaysid, Soomaali intay ka tira la eg tahay waa tashatay. Ajaanibna waa la idi tusay dowladnimadu inay adinka idinka socon la'dahay. Anigu runtaan idiin sheegay, habar i caydaana kala jeclayn, habar biriraq, habar dowlad ku jirta horta ima cayi karta. Mid kalena nimaan ciilay baa i caayaan ka dhigaan, nimaan ciilay, nimaan ciilay baa i caaya. Habar dowlad ku jirtana juq ma dhihi karto, butullo ma dhihi karto. Kulligood farahoodaan hayaa iyo meeshay wixii qabtaan. Hal habar ah oo butullo dhihi karta kuma jirto. Habar walba faraheedaan hayaa. Kuwa kaloo hadday baqiiq baqiiq yidhaahdaana nimaan ciilay baa i caayaa idhahdaa, nimaan ciilay baa i caayaa. Adinka baa soo haray. Runtaan idinku dhalaalinaya. Sibir hadday ka qaraartahay saasaan idinkugu maroojinaya. Laydinla noolaan waa dameer farow baatiin. Dameer farow cidna lama noolaan karto. Dameer farow, dameer farow kalu raadsadaa oo ina adeerkiisa arag. Dameer farowga ayda ku jiraaw ugaarta lama daaqo, keligiisuu ordaa socdaa. Ugaar hadduu arko waa masayraya, geesuu gelinaya. Annagii oo dhan geesahaadna geliseen. Hal odayoo Jabuuti joogaa dhigta waxaa idinkugu sheega, wuxuu aaminsan yahane inaad eber tihiin. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay Hawiye zero inay yihiin uu aaminsan yahay odaga Jabuuti jooga. Laakiin Daarood iyo dadka kale o dhan waa ka kaadiya. Qadadiisa baan annagoo dhan gacmaha ku haynaa, waa ooyaa. Intaasna geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa Daarood yuusan meeshaan iman. Indhihii noo shantaabaa wiil Daarooda lasoo deeriya, weliba ku darsoo Siciidani. Maxaan ku iri? Camar baa laga dhigow haaya, doorashaa laga dhigow haaya, kombyuutaran kasoo gatay, meel ebelaan kasoo gatay, mugii warqada lagu ridaa Xasan Sheeqow qoraa. Waxaasaa laga tegay, isgone. Bilooyin yar baa ku hartay. Guri ma jajabin kartid, wan guri ah ma jajabin kartid. Heegna waa lagu geynaya. Caawo qor, buugga ku qor. Heeg waa istaagaysaa, adaa istaagaya oo koonfuraha waddanka istaagaya oo niman badan oo Xamar gadaya oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel yidhahdo. Kulligiin waxaad wada istaagaysaan Heeg. Caasimadana waa la rarayaa, Muqdilo waa laga tegaya. Habartii ookiyaalaha gashan layda si fiican usii gasho. Habartii qarannimo Soomaaliyeed ku fakaraysay inay Xamar dadka ku haynaysana in lagaa guuraya caawa meel ku qoro. Warkaan idiin sheegayo waa war biyo kama dhibcaan oo xaqiiqo ah. Wallaahi been inaana caawa idiin sheegin oo bilahi inaana idiin sheegin. Waa laga guurayaa Muqdile, laydinla noolaan waa. Kan gobolka Banaadir dadka dilaya waa adig. Maalin dhawaad saldhiggaa niman la yiri madaxa weeye, madax horay ahaayeen u socdeen. Caalamkao dhan bay ka dhacdaa saldhigyada in la tago iyo isteeshimada. Dadkaa la kormeeraa xataa wadamada aan joognaa, xataa embiyadooda tagaan, madaxdoodaa tagta. Xabadaan la iska soo arkana, maxaa lagu laayay wiil yaroo maskiina? Maxaa lagu dilay hooyo masaakiinoo uur leh baa isbitaalka taalla? Maxaa lagu dilay? Maxkamad baa laydin wada geedhiya. Nimankii laa waa mudaharaadaynaa aawe Hawiyaatiin markii liya dabada dhulka ku qabteen nin walba Idin lahaa siyaasiga Soomaaliga ah ultima qabiil buu u dhuranaya. Ogama sheekeeyaan ilmaha qaran wax la yidhaha, ogama sheekeeya. Caawa kuwa gurigayga jooga qarannimada Soomaaliyeed baan uga sheekeeya. Mararka qaarkood waxaan dhahaa YouTube-ka gala, waddanka iyo dowladda markuu ahaa siduu u ekaa. Ilmaygu waa xafidsan yihiin, laakiin haddaan ku abaabiyo qabiil hebel baa tihiin, waxaad tihiin dadkii reer hebelahaa baa tihiin, dadkii dowladaha unukaala baa tihiin, haddaan idhaahdo oon idhaa Xamar adikaa iskale aan idhaahdo, bohol baan ka tuuray. Laakiin markaan qadiyadda qaran aan baro, qabiilkana xagga aan ka dhigo, qof kastuu arka waa habaryartiis cunugaygu. Adinkuna ilmaha yarkaa Xamar joogta waxaad ku tallaasheen Xamar unukaa iskale, daarihii, nacfigii, wixii dal iyo dabad ka imaanaya intaad cunteen bad annaga daalac noo raacateen. Yaana kala guraya siyaasigiinnii, shiiqiinnii, kii indhoolaha ahaa, kii ordayay, intaba wax aan idinka qorna waa weyne. Habartiinni waa ordaysaa, waa gaajoontahay oo kiyaala intay isku taagtay ilaada Xamar nabad waaye, nabad waaye, Xamar nabad waaye. Nabadda ninkaan arki karin indhuha ka dhacan, indhaha adinka ka dhaca dhilooyin. Ciyaalka yeerkaa kolajinkoodaad dhuuqudaan. Naayaada naag soddonkeed la tirsanaysa miyaan anigu wax weydiiyaa? Soo tawxiid sotaan soddonkay inaan ka xishoodayd ma markaas kale indhuha ka dhacaane beledkaa nabad waaye. Isbartiiba inta fariisteen, isbartiibada yaa dhisay? Kii shala tagaa dhisay. Saaratuugay iyaga dhan wada shaqeeyaan iyo Xasan Mooryaan. Asa kuwii horo, tii horoo meesha ka tagtana, tanna waa Saaratuugo iyo Xasan Mooryaan, Cagaqaroof qabuura faga weeye iyo Saaratuugo oo isalay. Gabadha kale ciduba maba aragtaba eh. Kuwii shalay asaga ka horreeya meesha ka tagana arey cataraa urowha yaa soo gala mahaan, cataraa urowha dadkaa laga saaray, cataraa urowha bay ku jireen. Adigu waa cataraa urowha iyo habartuuga a kala celi. Dowladnimadu waxay rabtaa caqli iyo dadka masaakiinta ah oo gacanta laga soo qabtay rabtaa dowladnimo. Isbitaal dadaan haysa, isbitaaladihi intaasoo isbitaalada la dhisa, been beenaalaad tahay. Hal xaboo isbitaala ma aada dhisin, all waa private. Daawada dhacdaa la keenaa, cunada dhacdaa la keenaa, saliidda dhacdaa la keenaa, sokorta dhacdaa la keenaa, daawada dhacdaa la keenaa, taambuugaa la keenaa, daroogadaa la keenaa. Intaasba adinkaa ka ganacsataan. Yaa ayuhal waswaas, ilmahaad ku baabi'isaan. Maxkamad baa la furaa lagu leeyahay, maalin walba cunugaa la saara. Haye, adiga xaa ka shaqayn jirtay? Nin shuuta la yidhaha inta dadka loo geey. Adiga day xaa ka shaqayn jirtay? Xaa ka shaqayn ina adeerkiis waa kanuu istusayaa, waa niman ilma adeera. Ha, adiga maxaa ahayd? Maxaa aniga? Ha, cunadaan banaanka ku ilaalin jiray. Adiga maxay kudhe? Adiga anigu waa qola raxaweyl yaa lasoo garbina. Aniga waa ule, aniga waa ule, ha, aniga waa, ha, aniga makasaaw inta walaa intaa ujeeday, inta ujeeday, intaad aadaysay xaleeda waa shuute. Mid kale gobolka Banaadir maxkamadeeduu fadhiyaa. Ha, dhulkan Xasan wuxuu yidhi waa naqa, waa la jajabinaya, cagaf baa beri soo waa ina adeerkiis. Kan saldhigga jooga, midka saldhig gobolku haystaa lagu leeyahay waa ina adeerkood. Kan siyaasadda gobolku haystaa lagu leeyahay waa ina adeerkood. Kan lagu leeyahay xisaabiyaha gobolka weeye waa ina adeerkood. Kan lagu leeyahay xafiiska isku xirka dadkuu jooga waa ina adeerkood.